Dhexdhexaad markaan kaa arko, haddii aad halkana ka ridi lahayd xabadda, xaggana ka ridi lahayd isku mar, ama xaafaddaada ku horreyn lahayd, maanta waxaan dhihi lahaa anigu, haddii Alla ku ronya, waxaan dhihi lahaa odag waa la bahalkiyaan dhihi lahaa odaga, haddii Alla ku ronya waa diin buu dagaalamay aan dhihi lahaa. Laakiin nay kaa yeeli mayo anigu. Ilaa iyo meesha la yihahdo Saliid iyo ilaa Gaalkacyo baa gaala joogtay. Meesha la yihahdo Gaalkacyo ilaa Muqdishona Muslim saaxiyaa joogay oo bateri futoos kaga guraya oo naagaha kufsanaya oo dadka dhacaya oo qofka biniadamka inta la miisaamo miisaankiisoo lacag laga qaaday la weydiinayo oo madaxa xabad lagaga jiidayo oo inta la dhaqaaqo la duulo Jubbooyinka shacab iska jiifjiifa lagu duulayo, la xasuuqayo oo qabiil ahaan loo ciribtirayo. Muslimiin bay ahaayeen. Waddankaa nabadu taallo oo aan cidna ku duulayn ee dhulkooda nimankaa aslaaxsaday ee Puntland hadda la baxay ee SSDF ahaana gaalay ahayd oo waa gaalnimada ka saaray. Maxaa kaa siiya Sheekh Xasan? Xasan, 2023 baan ku jirnaa, 2003. Aqliyadda noocaasa 4 jirka maanta nool laguma shaqayn karo, 4 jirka maanta nool laguma shaqayn karo. Hashe ku danteed inaan kugu xadgudbo ma rabo, laakiin waxaan rabaa eedahaas inaad madal iskaga reebtid baan rabaa, inaad madal iskaga reebtid baan rabaa oo lagaala garnaqsado. Adigu waa sasaxanta, laakiin aniga iyo familiga iyo xaafadayadaba eedaysana noota, eedaysana noota. Nin xilliga u xumayd nagu soo duulay baad noota, aan iska caabinay, xabadna iskaga kaxaynay. Haddaana subaxa asagaa kaxaynoo aan afka xabad kaaga jiidin, maanta xaggee joogi lahay? Maanta waxaan joogi lahaa meesha haddii Alla ku rooyahay ay joogaan Abgaal iyo Habargidirna joogi lahaa. Dhul siige ah dusha laga haysto, dhul caydheer la dhacayo, hoogadoo baay gabar haddii Alla ku rooyahay lasa kaxaysanayo, haddii Alla ku aabaheed la weydiisanayn, laleeyahay aniga mujaahidka muhaajirkaan ku meheri. Waxaasaa igu dhici lahaa, laakiin waa ka dirir. Aabbahay rag kula dagaalamayo ahaa, aniguna carruurtaada iyo dhashaadii kala dagaalamayaan ahaa oo qorigii aabahay ka soo gaara anigu qaata. Intaad dagaalamaysay aad iga horraysay dagaalka, iga weynow, laakiin intii kaloo aan noole waa dagaalamay. Fakarkaagaas aan la dagaalamay iyo macnaha aragtida noocaana baan la dagaalamay ee qabiilkana ku dhisan, shaatigan quruxda badan ee diinta la yidhaahdo ama Allahu akbar ku qoran tahayna kor laga huwanayo, hoosna laga yahay wiil cayro haddii Alla ku rooyahay Habargidira laga yahay. Kaasaa anigu tuutaaga gastay, halkaa istaagay, anoo Cumar Maxamuuda, anoo Majeerteena, anoo shaati diimeedi midna gashan baan isagaa dhicinay. Sidii baan ku noolahay, Ilaahay igu bulaaliyey, darajo maanta ku gaaray, dhul ku dhistay, waddankayga horumar iyo haddii Alla ku rooyahay, haddii Alla ku adeeg dowladda ka socdaa, nabad iyo barwaaqo ku helay, xasiloon ku helay, gabdhaha iyaga igu nabad galeen. Wixii shaatigii quruxda badnaa ee diintaan waa midka maanta carruurtaada lagu laynayo, lagu duqaynayo, ehelkaagii meel kasta qaraxa yoogayaba uu ka jiro. Dulmiguna mar kasta wuxuu daydaa midka waday buu daydaa. Ilaahay maaha mid la khiyaami karo. Ilaahay waa mid na abuurtay, og qalbadayda ku jira. Kaa haddii Alla ku royahay dadka raba inuu khiyaamana, Ilaahay ma khiyaami karo. Aniga khiyaami weyday, Ilahayna khiyaami weyday, Ilahayna khiyaami weyde, anigana khiyaami weyde, aniguna isaga dhiciyey, Ilaahayna wixii adigu kugu celiyey.
Reer Koonfur Galbeed waa Digil iyo Mirifle, haliga gaarsiiye. Reer Puntlandna haliga gaarsiiye. Reer Koonfur Galbeed haliga gaarsiiyo, u sheergareeya barnaamijkan. Maanta duulimaad baa laydinku yahay. Waxaa duulimaad la idinkugu yahay sidee? Waxa aan annagu rabno, annaga UNC waxa aan rabno, see idinkuu diidi kadhaa? Puntland oo diiday duulimaad laguma aha, ciidamana looma dubin. Axmed Madoobe oo diidayna waa kii afka soo jabshay. Labadaa laguma haaraamayo inay wax diidaan. Wax waa diidi karaan ayagu, laakiin idinku wax ma diidi kartaanba. Maanta duulaan laydinkugu yahay, ciidama laydinkugu soo dubay, Baydhabaana laydinkugu soo socdaa. Laba masalaa idiin bannaan: inaad isdhiibtaan oo rag waa kala adkaan jiray aad tidhaahdaan abeed UNCA sidaa rabtid naga yeel, UNC fadow intaad tidhaahdaan sidaa rabtid naga yeel, inaad tidhaahdaan, inaad rag iska dhigtaano wixii ragna diidi jiray ragna yeeli jiray aad samaysaan.
Wixii rag diidi jirana aad diiddaan, wixii rag yeeli jirana aad yeeshaan. Maxaa rag diidi jiray? Rag wuxuu diidi jiray aan ku dullaysto. Rag wuxuu diidi jiray anaa kaa sarreeya. Rag wuxuu diidi jiray anaa idhi ee adigu ma oran kadhid. Waan inta laydin leeyahay maanta. Rag muxuu yeeli jiray? Rag wuxuu yeeli jiray walaalow. Rag wuxuu yeeli jiray nabadda aan ka wada hadalno. Rag wuxuu wada yeeli jiray waa simannahay. Rag muxuu yeeli jiray? Rag wuxuu yeeli jiray haddii Alla kuu roo yahay aan wada fadhiisanno, wada hadalno. Rag waa yeeli jiray. Labadaasaa maanta idiin bannaan, laakiin meel kaloo idiin bannaani, ilma adeeryaal, ma jirto. Ama Lafta Gareen raaco dagaalama, ama isdhiiba, madaxaan idinka kaawiye. Intaasaan idin leeyahay. Wiilkaa Lafta Gareen hore u sheegay, 60 20 jir waxaan ku diiday isbaaro qori wadata oo aan u kaxaystay, u samaystay RRA. Maanta anoo 60 jira yeeli mayib. Horay ku dabafayla, dantiinnaa ku jirtee. Ku dabafayla, dantiinnaa ku jirtee. Haddii kale wallaahi sida dumarkii baa sidii la raba lidinka yeelaya. Intaasaan Raxan Weyn maanta leeyahay. Waxaa idinkama qarsoona labadaa masalaan idiin bannaan. Ninka maanta Xasan la socda ee Digil iyo Mirifle sheeganaya, ee Raxan Weyn sheeganaya, ee laydiin adeegsanayo, ogow shalayba markii shaati guduud ku difaacayay iyo Lafta Gareenkaani, rag Raxan Weynah oo Digil iyo Miriflaah baa la socday Caydi oo wax idinka laynayey oo idin kufsanayey oo weliba hormuud u ahaa. Waxba hebel iyo hebel odhan mayaanu haddeer. Idinna waa garanaysaan, Alla waa garanayaa, ayana waa is garanayaa. Maantana kuwaani waa kuwii oo kale. Intaasaan Raxan Weynay leeyahay, fariintaa isgaarsiiye. Rag waa dhiman jiray, waa noolaan jiray, nolol iyo geeri wax u dhexeeyana ma jiro. Axmed Maxamed Islaam waad aragteen, Axmed Nuur Raaskaamboni wixii ka dhacay waad aragteen. Waa tashadeen raggaasi Kismaayo inay qaayibaan UNC oo isu dhiibaan iyana dagaalamaan. Waana dagaalamay, Ilahayna waa u hiiliyey. Ilaahayna geesiga waa jeceliya, Ilaahayna geesiga waa jeceliya xornimada raba. Ilaahay fuleyga waa necab yah dullaysiga raba. Intaasaan idin leeyahay, wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo hadda daahsan idiin sheegayo Raxan Weyn ama Digil Mirfow ama reer Koonfur Galbeedow ma jiraane. Rag baa laydinka dhigaya waddada jihaadka qaata. Reer Puntland hal baan leeyahay, reer Puntland hal baan leeyahay: hambalyaysta Xasan biriq biriqdiisii iyo dastuur intaad haysataan Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux intaad haysataan, adeeryaalo, siyaasadda oga seexdo. Hal mar 4 sano muddo laga joogo, hal mar buu wuxuu tegay Xamar. Maxaa dhacay? Waa taas israamsatay, waa taa iscayrsatay, waa taa Lafta Gareen ka dhaqaaqay. Bal Siciid oon Xamar tegi lahayn ka war, Siciid oon Xamar tegi lahayn, Xalana tegi lahayn oo baanadiisa iyo birtiisa qaadan lahayn ka war. Xasan saas noo dhex fadhin lahaa, naac naac, Xasan baa khaati billah ka istaagi lahaa. Waa kaa maanta Xasan iska daa wax kale, UNC dii wada socotay baa kala booday. Waa kaa sii daayey ninkii Sambaloolshaha, waa khusuusintii UNC. Waa kaa tegey ninkii la odhan jiray Sambaloolshe, waa sii daayey ninkii la odhan jiray haddii ala ku rooyahay Cabdiraxmaan Odowaa. Waa furfurmaysaa. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq baa hadda kala boodsan, kee la dhisaya? Qoorqoorna hadduu imaanaya, waa boodaya asna, Deef waa booda. Ma garanaysaa? Lagu kala tegiyey. Tan maxaa yaalla wey? UNC waa kala furfatay, baridee dhulku dhufatay. Xasan shaarbuhuu liqay, dhuumaha la liqsiiyey dhuumaha. Bal waxaasoo ka hor ayna Siciid Cabdullahi Deni haysan, Siciid Qurux oo uusan tegin Xamar oo uusan hal bil keliya soo fadhin, ka warran. Bal ka warran Siciidoo 2 bilood fadhin lahaa, Xasan waa iscasili lahaa. Siciidoo 2 bilood fadhin lahaa Xamar, Xasan istiqaadoo dhiibi lahaa. Siciid waxaan ka codsanayaa marka labaad inuu Xamar ku laabto. Idinkuna faatixada ugu mara, haaraanka iyo yuuskana ka dabad ka daayey. Siciid waa ku filan yahay Xasan, loogu tegi mayo. Aad baa idiin salaamaya reer Puntland. Waxaan leeyahay odaga hambaliyiisa halkaa u dhiga. Hal mar oo kale hadduu Xamar tago, Xasan diyaadu ka raacaya Xamar. Wabilaahi tawfiiq. Jaw jaw, igu salaama. Reer Puntlandna waxaan leeyahay guushii aad ka keenteen oo Siciid Cabdullahi Dan idiin keenay hambalyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waxaad ku waddada ku socotaan waddadii xaq ahayd weeye, ha ka labalabaynina, Lafta Gareen daba istaaga. Aad baan idin salaamayaa, guulaysta. Mid kalena waan kugu darayaa: haddaan nahay reer Puntland waa idin garab taagan, dawlad iyo haddii alla kuna shacabba waa idin garab taagan, hiil iyo hoo, dhaqaalo, hub, rag, wax allaalaya waxaa u baahataan garabkiinaana. Reer Jubbalandna sidoo kalena afkood ku hadlay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaala.
Cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, ta Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen u sii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiska aad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waarisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waarinaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waato, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhow. Agrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furan yahay. Waasantii wasalaam.